Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo ku ducaysanaynaa in Jarmalku badiyo.
Mar allaaliyo markaasoo xusuustaba aniga dhan waa iska booyaya, wadnaha saasa ay walhanaya ama kurbo wareedha shalay. Bituxumada kubadda meelaan ka qaaday anigu waa garan lahay. Hadda waxay igu bilaabayna maaha, waa waxaan weligay weligay waxaan ku caanbaxay bay ahayd. Magaaladaydu waagaan Soomaaliya joogay, magaaladaydu waagaan Soomaaliya joogay, markay magaalo kale la ciyaarayso, funaanadaha maxaa ku idhahdaaye, magaaladaasaa la ii gelin jiray, gaarigaa la isii saari jiray. Waxaa la oran jiray garoonka marka la tago waa magaalada kale fariiso, iyaga taageer, hana taageerin baa la oran jiray. Markaasaa iyaga taageeri jiray, markaasaa magaaladeedu badan jirtay. Koob aysan magaaladeedu qaadin waa koob aan anugu ka maqnaan jiray buu ahaa. Koob kasta oo aan raaco oo magaalada kale la ciyaarayaan aan taageero, iyagaa soo qaadi jiray. War shalay belaana heshay, England nagalama badin ee dal Jarmal anaa la haray, Ilaahay baa og anaa la haray. War maxaa ii diray, maxaa ii diray? Ha iska soo qaateen koobkaasi. Shalay waxaa la socotaan dalka Jarmalku, miyaan sheegi karayaa inuu la ciyaarayay England?
Galabta haddii Jarmalku uu Ingiriiska ka badiyo, waxaan ballan qaadayaa saddex qof oo idinka mida inaan min 100 yuuro siiyo, adu $100 u dhiganta ciyaalka caanahooda bishan, insha Allahu tacaala halkaa laga daberi doonaa, ama gabaray makeupka igu qorta ahaaba halkana insha Allahu tacaala ka qaadi doontaa.
Anigu halakanaan iska abaabulay, waxaan damcay ciyaarta inaan soo daawado. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer England oo dabaaldegaya, khaasatan dadka igu xiran ee Soomaalida ah, war idinku kama badan Jarmal, kama badine. War anaa dalkayga la haray, wallaahi been idiin sheegi maayo. Intaa noolaa koox aan taageero ama xul aan taageero oo badiya lama hayo. Waa sababta keentay inaan kubadba iska daayo. Miyaa aragteen kubaddan oo daawanaya? Miyaa ay aragteen anoo ka sheekaynaya? Miyaa aragteen anoo hadal haya? Maxaan isaga dhaafay? Xulkii aan idhaahdo waa taageersanahay oo shaashadaa u hoos istaago waa laga badinayaa. Hadda Jarmal intuu ciyaarayay anigu kubadda Euro intay socoto dhan ma daawan. Shalay markii la ii sheego la yidhi England buu la ciyaarayaa, taariikhda intay England wada ciyaarayeenna waqood England kama badin, baa waxaan idhi war raganimadu waa in yaroo lugaa dhulka lagu hayo e inuu culayow guusha ha ka harin, dadkaaga dhinac ka raac. Halakanaan ka tegey, waa is abaabulay, tacab badan baa galay, kharash badan baan isku burburiyey, gaarigaygaan shidaal ku shubtay, calamaan soo iibsaday. Waa ujeedaan wixii calan dukaan baan galay oo xataa wareedha waxaa ma boobaysaa baa layidhi. Maxaa u boobaysaa calamada u boobaysaa? Halkaan ka tegey, xataa magaaladayda waa magaalo iska saxmad yaroo waxaan isiri iyada xataa ku daawan Dortmund oo saxmadda taalla ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin baan isku shubay. Halkaasaan anigoo firimbigayga iyo bal jawigaan ku jiray waa kaasee balila eega.
Gaarigaygii waa kana, diyaaraddeennii insha Allahu tacaala labada dhinacba calamadii baa ka suran. Dortmund baa hadda u dhaqaaqayaa, halkaasaa maxaan ku dhahdaa ee galabta ka shidan tahay. Vlog cajiibaan ka soo diyaarinayaa. 300 oo yuurona yay ku seegin, ka mid noqo dadka qaadan doona. Diyaaraddan kaxaysanaynaa, ha la isla socdo vlogan oo aan galabta duubayo, berri baad daawan doontaan.
Kabacdi meel aa yaabayso oo quruxdeeda iyo sida loo habeeyey iyo hanaankeeda aa ashqaraarayso baan tegey, waa fadhiistay, kubaddiibaa halkaa la laaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kaambiyadii hore waa idhaaftay, 45-kii daqiiqo oo hore waa idhaafay oo wallaahi ah. 45-kii dambe half time 0-0 iyagoo baan TV-ga hortegay. Jarmalkaa badinayaa lalahaa, dadkoo moralkoodu saa u kacsan yahay oo le annagaa ciyaar wanaagsan baan meeshii fadhiistay. Kubaddii ma la bilaabay, nimankiiba roob baa meel baa suga yimi, mise kubadda saasaa loogala cararayaa, mise qaban maayaan, mise tii la laadaaba, bismillah, gool baa lagu shubay oo mid kale lagu shubay. Markaasaa anigii iska jidbooday, niyadaana waxaa ka leeyahay war maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Dadkaa waa badin lahaayeene, inkaarada iyo shaydaanka kuu soo diray muxuu yahay baa niyadda ka leeyahay. Dhinacna dadkaa la jidbaysanayo saasaa leeyahay, laada laada anaga qabta, lugii dhuudhuubnaa baa marba saa kor ugu laadlaadaya, arlaad arbaasha dhinaca dhinaca, xalad baa saa i sidatay. Hadde waa ogeydeen, 2-0 baana la kusoo diray. Jarmal maxaa ii diray? Ballan waxaan idinka qaadayaa hadda xulal badan oo cirka isla maraya inaan Taageero oo daawado kubadda si aan dhinaca dhulka ugu dhigo England, insha Allahu tacaala. Bal soo qora, ma Soomaali badanna wayna ka hayaan. Ma taageeraa? Koobka ma ka reebnaa? Dalkee jeclaan lahayd inaan koobka ka reebo? Soo qora, commentiga kusoo qora. Dalkii aan taageerno oo shaashadda u hoos fadhiisano waa hubaa waa harayaa. Noloshay cid aan taageeray dhinaca kubadda, dhinacyada kale siyaasadda iyo waa iskaga roonay, laakiin kubadda xul ama kooxaan idhi waa taageeraya, anna wadna xanuun baan ka qaadaa oo saa de maalin walba huq baa u dhimanaysaa kooxdii ama xulkii aad taageernayd, taageeraysay oo shaashadda u hoos fadhiday. Marka la yidhaahdo waa laga badiyey, de huq baa u dhimanaysaa, huq baa ku dilaysa, caro adigii baa iscuncunaya. Laakiin hadda waxaan go'aansaday, insha Allahu tacaala, Ingiriiska isaga waa ka aargoosan doonaa haddii Soomaalida badan oo dalka degan aysan iga baryin, weliba iga laalushin oo dhihin ka leexo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, intaa taageeraa iska lulaya oo koobkaba dhaafinaya haddaan Soomaalidaasi oran war iskaga leexo. Commentiga kusoo qora. War nimanyahow, waxa bituxumada kubadda meelaan ka qaaday anigu waa garan lahay. Hadda waxay igu bilaabayna maaha, waa waxaan weligay weligay waxaan ku caanbaxay bay ahayd. Magaaladaydu waagaan Soomaaliya joogay, magaaladaydu waagaan Soomaaliya joogay, markay magaalo kale la ciyaarayso, funaanadaha maxaa ku idhahdaaye magaaladaasaa la ii gelin jiray, gaarigaa la isii saari jiray. Waxaa la oran jiray garoonka marka la tago waa magaalada kale fariiso, iyaga taageer, hana taageerin baa la oran jiray. Markaasaa iyaga taageeri jiray, markaasaa magaaladeedu badan jirtay. Koob aysan magaaladeedu qaadin waa koob aan anugu ka maqnaan jiray buu ahaa. Koob kasta oo aan raaco oo magaalada kale la ciyaarayaan aan taageero, iyagaa soo qaadi jiray. Markaasaa ummaddaa yaabi jirtay, war ninkani magaaladiisii buuba la socday e maxaa ku dhaco magaalada kale u taageeraya? Marka magaaladeedu badisana anay kor i qaadi jireen. Wallaahi billahi, taariikh way taariikh. Hadda sidii baan ku socdaa. 2014-kii koobka Jarmalka iyagaa qaaday, waa ogeydeen, cirkaasay marayeen. 2018-kii kii ahaa oo Ruushka ka dhacayay waa usoo fariistay anoo koofiyadahooda sita, Germany, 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 iyagoo world champion ah. Waa ogeydeen, isreebreebkii koowaad baa lagu reebay, dalal yar yar ah aa barida dhulka ugu dhuftay. Markaasaa Jarmalkiina cara waxay kula dhaceen Ozil, yarkii Turkiga ahaa, muxuu ka biyey uu ciyaar fiicnaaye. Shiina Cule hadday ogaan lahaayeen tarxiil ay ku dhufan lahaayeen baa umalayna. Anaa taageeraaye. Insha Allahu tacaala Jarmal intaasaynu uga haraynaa. Dalkaygu inuu badiyo, dalkayga hooyo waa jeclaa. Shalay saan isu abaabulay waa ujeedaa, xataa calankii halkaa ku sitaa, gacantaa ku sitaa, halkay uga lushaa waa kan gaarigayga meel walba saasaa uga lulay. Wixii aan kharashayey bankigaygii waa caseeyey, wixii waa ujeedaan, koofiyadda waa ujeedaan. Wallaahi bankigaygii waa caseeyey, dukaan aanan sii marin male. Funaanadda waa ujeedaan, Germany maxay kaaga taallaa? Wixii colbiya dhaanshay, colbiya dhaanshay. Anigu waa ogaa cid aan taageero kubad inaysan badin, laakiin markii la yidhi taariikhda intay England iyo Jarmal wada ciyaarayeen mar walba Jarmal baa badiya, baan isiri fulayow guuli kuu dhaweydaa, raganimo waa in yaroo lugaha dhulka lagu adkeeyo. Shiino Culayow, guushaa maanta ha ka harin. Hadda wixii baa igu dhacay, xataa kaambiyadii hore oo aanan daawan xoogaa waa ka yara daahay. Intaan sii socday kaambiyadii hore oo aanan daawan 0-0 bay ahayd. Tii dambe shab shab shab, nimankiiba saas alwaax iska taagtaagan bay noqdeen. Artalo isuma kaa sheegto. 10-kii daqiiqo ugu dambeysay haddaa iskaga tegi lahaa oo dhihi lahaa FIFA England, waa badin lahaayeen baa u malaynaya hadde. Laakiin lafahaygaan u baqay, waxaan is idhahdoo Jarmal dhex jooga oo calamadaa iyo waxaasa ugu maxaan ku rahdaa u sita, hadda dadakani sidii magaaladaadii kuu fahmi jirta kuu fahmi maayaan. Ya waxa weeye waxay u qaadanayaan waa ku dharbaaxayaan. Marka laakiin inaan iskaga tago bay ahayd, wax kasta ha ka dhaceen, way badin lahaayeen. Englanay, kubadna ma taqaanid, taariikhna uma lihid, weligaana ma badin. In Culay baa shalay ku baxsateen. Laakiin Ilaahay ballankii waxaan ku galay, haddaan dadkaas Soomaaliyeed waa ixtiraamayaa, England Londonna waa usoo socdaa, dad badan oo aan jecelaho madaxa oo Soomaaliyeedna waa hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan dadkaasi igala hadlin oo oran nooga leexo oo dartood aanan ugu xeerin, koobka waa ka reebaya England, waa ka reebaya, wax kale kula hari maayo. Calankoodaa soo qaadanaa, funaanadoodaa soo xidhaa, waa daawanaa, wada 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 saa ulahay. Markaasaa dhab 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 lagu dhudhubnaana saasaan ka siinaa, firig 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 firig. Waa taariikh, waa yaabanahay.
Soomaali hadda meel kasta waxay la taagan tahay, war Soomaali kubadda miyaa laga habaaray? Maxay kubadda u badin waayeen? Soomaali maxay kubad badisaa? Shiina Culay baa ka dhasho taageera. Ma dalkaygii oo ciyaaraya dalka la taageeri karaa? Mar alaalayo markaan fiirsado hadda shal ayaa intii dhowto Cumaan iyo iyaga waa fiirsanayay, anoo kubad fiirsa waxaa sir horeedhe maanta Carab bay la ciyaarayaan, soo maaha? Ha, soo kuwii Carabi casiirka ka dhergay oo caloosha waaweynaa, soo maaha? Ha, Soomaaliduna soo raggaa ogeyd maaha oo saa u dheerayn jiray? Ha, haddii xataa ciyaar wanaag aysan ku hayn meesha, orod bay kaga badinayaan baa iri. Waa soo fadhiistay mise Soomaalidii kaale iska arag, sham sham sham, saasaa looga badiyey. Warnimayahow dhibtaasa ay haysta, warnimayahow dhibtaasa ay haysta. Wax allaale iyo siyaasadda waa ku sancanahay, xagga siyaasadda waa ku sancanahay. Doorashadii hadda ugu dambeysay Puntland, Jabiye iyo Deni, anuu Jabiye ninkii la jabay baan ahaa, laakiin niyadda Deni baan kala socday. Jabiye jeebka ay geeyey, wallaahi bilahi, niyadda Deni baan kala socday. Isaga baa guulaystay, horena isagaa u taageeri jiray. Dhowr cisho ka hor xataa doorashada waa u saadaaliyey. Farmaajaha sidaasi lamida, Muuse Bixi sidaasi lamida, Ismaaciil Cumar Geele maalintii dhowto saasi lamida, isagaan taageersanaa. Siyaasadda waa ku fiicanahay, laakiin kubad bahashii mar hadday istaagto, war Real Madrid haddii la dhaho waxay la ciyaaraysaa kuwo hadda Serie B ka soo baxay oo waqoodba aan xataa aysan garoon wada tegin, oo Real baan taageerayaa dhaho, Real shan baa loo dhiibaya, shan baa loo dhiibaya. Sacuudiga oo aan weligii badin, weligii maalinaan taageeray buu badiyey, weligii ma badin. Africa waagay ugu fiicnayd oo Senegal Xaaji Duyuuf ciyaarayay anaa la jiray. Maalintii laga badiyeyna waxay ahayd TV-ga satellite-ka noo soo qaban waaye. Soomaaliya waa ogeydeen, internet iyo waxaas ma jirin. Maalintii laga badiyeyna satellite-ka noo soo qaban waaye, anaan fadhiyin. Saasaan kubad ku ah. Marka reer Germany waa raali gelinayaa. Inaan idinla haro ma rabin, inaan wax ka bi'i dalkaaga hooyo igama ahayn, laakiin waxaan isiri England waa ka badinayaane, fulayo guuli kuu dhaweydaa, guushaa ka harin baa isiri. Kaambiyadii horena waa ka habsaamay, tii damaanimina wixii la ogaawayna ku dhacay. Marka wallaahi bilaahi shalowna saasa isaga mooye, aniga waa iska ooya, wallahi bilahi maxaa sameeyaa saas isaga ooyay. Marka Ilaahay waxa weeye, insha Allah World Cupkaan sugaynaa, World Cupka. Dowladda Jarmalkana waxaa ka codsanayaa World Cupka Qatar inay ikaxayso oo Qatar geyso, oo hadba qoladee la ciyaarayso hadba funaanadahooda inta la iigeliyo, sidii magaaladeeda samayn jirtay, la yidhaahdo qoladaa taageer, si ay koobka usoo qaadaan, insha Allahu tacaala. Hanti qaran baan ahay, dowladda Jarmalku ha iga faa'iidaysato, ha iga faa'iidaysato. Haddii laakiin ay dhaho Jarmal baan taageerayaa, sidii 2018-kii baa wareegkooda ugu soo reebayaa, ama sidii shalay England oo weligood aan ka badin ba ka badinaysa. Marka waxba tacab badan waa iska xaaladeedu iska maaqan kubadda waxay ka dhacay. War wayni salaamay, maca salaamay. Germany ha noolaato, dalkayga hooyo.